Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay, 100%. Haygu dhowran meeshaan ayaan kulehay mar koowaad iyo mar labaad ii kala kici. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan ka falceliyo ama aan wax ka idhaahdo oo comment yar aan ka bixiyo, xoogaa yaroo dardaaranana aan huwiyo lamaanahan aad arkaysaan oo in dhowaala uu social media u kala xidhnaa oo sawiraantooda iyo romantigooda iyo qabshax-qabshaxooda aad loo qaadaadhigayay oo xagga TikTok-ga aad loo wareejinayay oo weliba qaybta ee muxuaha sawiraanta ay dadku aad ugu mashquulayeen, gabadha iyo wiilka oo saa iskugu maran oo ma garanaysa dee romantic lama dhihi kare, wax adugu nooc kala uu ahaa, another level buu ahaa. Markaa adugu qaab dadku waxay uga falceliyeen qaab macnaha silent killers ah oo weliba dilaa xun ah, weliba qaab ay niyad jabinayaan weliba dadka qaar, inkastoo ayna dadka qaar isku mid ahayn. Haddaba waxaa dhacday in ay sawiraan soo galaan oo weliba fiidiyoyaal yaryar oo gaagaab ah oo goosgoos ana ay soo galeen, kadibna ay soo dhigeen qaybta TikTok. Haddaba dad waxaa jira ka falceliyey arrinkaas oo xagga commentiga aad iyo aad ugula kaftamay. Weliba waxaasoo kale kaftan lama dhihi kara ee waxaa la odhan karaa dadka qaar waxaa la dhihi karaa waa ay tugteen oo lamaanahaas, macnaha dadka lamaanaha ee masaakiinta ee waqtigooda qaadanayay dembi ayay ka galeen, oo ay sababtu tahay dad ayaa aad u soo caaya. Xaqiiqdii anuu ma garanayo sababta ay uga xun yihiin in ay laba qof oo masaakiin ah oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah in ay is aroosaan oo waqti ay qaataan oo jawi ay qaataan oo sawiraan soo galaan oo arooskooda ay baahiyaan oo meel kasta laga daawado, in farxadooda lagula farxi waayo oo dadka qaar ay kasoo horjeedsadaan oo ay nacab noqdaan oo ay weliba kommentiyo weliba xunxun ay kasoo bixiyaan. Xaqiiqdii waxaan u arkaa arrin xun oo fool xun oo ay sababtu tahay wiilkan iyo gabadhan marka ay arkaan kommentiyada iyo alaabaha sida loola kaftamay iyo qaabdarrada ah iyo weliba Soomaalida qaar ay oola kaftamayso, waxaa dhici kara oo halkaa kasoo bixi kara heerkaa Soomaaliyeed iyo qoyskaa Soomaaliyeed inuu halkaa burburo oo isnacaan, oo sababtu tahay gabadha waxaa la tusinayaa sawir xun ayaa laga tusinayaa ninka ay isqabaan ay iswataan, wiilkana sidoo kale sawir xun ayaa laga tusinayaa gabadha, iyadoo dadku ay commenti ka bixinayaan ama ay wax ka sheegayaan oo aflagaadana kolley lama dhihi karee wax adugu intaa ka weyn ayay ahayd. Haddaba anuu ma garanayo macnaha dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba qaybta xagga dumarka aan dhahno, weliba dadka aadka u kaftamay ee weliba kommentiyaasha badana aadka usoo qoraya waxa weeye waa dumar. Anuu ma garanayo sababta ay dumarku iskaga xun yihiin farxadooda, qofba qofka kale meesha la rabo inuu ku farxo. Xataa aroosyada qaar markay imaadaan ee la iskugu imaado, gabadha aroosadu waxa ay shidataa heesaha maarata nacabka iyo waxaas ku habboon ee la iskaga eriyey ee la iskaga buufinayo cayayaan. Sababtu waxa ay tahay gabadhaas iyada ah wax unbay aragtay, oo waxay aragtay waxaa ka mid ah waxay aragtay kuwa dumar ah oo iyada la mid ah oo colaadinaya ama kasoo horjeeda arooskeeda ama farxadeeda in ay heer yeelato kasoo horjeeda ayay aragtay. Marka sidaa awgeed ayaaba laga yaabaa inay heesaha qaar nacabka ah ay u shidato oo dadka qaar ay ku dhaga hadasho. Marar badan ayaa lasoo dhigay hees ama gabadh aroosad ah oo hees nacab ah daaranaysa meesha la rabay hees jacayl oo ma garanaysaa dee maalintii ileen jacaylka iyo farxadda iyada u tahay, maalintii la rabay hees dee farxada ama jacayl waxaasoo kale ama aroos ah in lagu tuurto ama nashiida ama wax saas ah, waxaa la shidanayaa hees nacab ah. Haddaba dhibaatada noocaasa ayaa dhalinyarada waayahan dambe soo wajahday. Dhibaatada halkaa ka imaaneysana wax kale ma aha ee waxaa jira dhalinyaro guurkii uu ku adkaaday oo xaqiiqdii dhibaato kala kulmaya halkaas, oo qaarkoodna waxaa jira intay guursadeen ay ku fashilmeen, kadibna Halkaas ay jaanis iyo kaga faa'iideysanayaan ama ay wax magaranaysaa weliba qaybta dumarka ay kaga faa'iideysanayaan oo leeyihiin adiguna wixii ku soo maray ee ha kula mid noqota camal. Dadka qaar isku mid maaha, dad wanaagsan waa jiraan, dad xun waa jiraan, balse inta xun ayaan ka wadnaa. Kolley videogan ma rabo inaan kusii dheeraado, intaas ayuu ku egyahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan ku ekeeyo. Tan iyo intan kulmi doono videogan video walba, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan ka falceliyo ama aan wax ka idhaahdo oo comment yar aan ka bixiyo, xoogaa yaroo dardaaranana aan huwiyo lamaanahan aad arkaysaan oo in dhowaala uu social media u kala xidhnaa, oo sawiraantooda iyo romantigooda iyo qabshax qabshaxooda aad loo qaadaadhigayay, oo xagga TikTok-ga aad loo wareejinayay, oo weliba qaybta muxuaha sawiraanta ay dadku aad ugu mashquulayeen, gabadha iyo wiilka oo saa iskugu maran oo ma garanaysaa dee romantic lama dhihi kare, wax adugu nooc kala uu ahaa, another level buu ahaa. Markaa adugu qaab dadku waxay uga falceliyeen qaab macnaha silent killers ah oo weliba dilaa xun ah, weliba qaab ay niyad jabinayaan weliba dadka qaar, inkastoo ayna dadka qaar isku mid ahayn. Haddaba waxaa dhacday in ay sawiraan soo galaan oo weliba fiidiyoyaal yaryar oo gaagaab ah oo goosgoos ana ay soo galeen, kadibna ay soo dhigeen qaybta TikTok. Haddaba dad waxaa jira ka falceliyey arrinkaas oo xagga commentiga aad iyo aad ugula kaftamay. Weliba waxaasoo kale kaftan lama dhihi kara ee waxaa la odhan karaa dadka qaar waxaa la dhihi karaa waa ay tugteen oo lamaanahaas, macnaha dadka lamaanaha ee masaakiinta ee waqtigooda qaadanayay dembi ayay ka galeen, oo ay sababtu tahay dad ayaa aad u soo caayay. Xaqiiqdii anuu ma garanayo sababta ay uga xun yihiin in ay laba qof oo masaakiin ah oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah in ay is aroosaan oo waqti ay qaataan oo jawi ay qaataan oo sawiraan soo galaan oo arooskooda ay baahiyaan oo meel kasta laga daawado, in farxadooda lagula farxi waayo oo dadka qaar ay kasoo horjeedsadaan oo ay nacab noqdaan oo ay weliba kommentiyo weliba xunxun ay kasoo bixiyaan. Xaqiiqdii waxaan u arkaa arrin xun oo fool xun oo ay sababtu tahay wiilkan iyo gabadhan marka ay arkaan kommentiyada iyo alaabaha sida loola kaftamay iyo qaabdarrada ah iyo weliba Soomaalida qaar ay oola kaftamayso, waxaa dhici kara oo halkaa kasoo bixi kara heerkaa Soomaaliyeed iyo qoyskaa Soomaaliyeed inuu halkaa burburo oo isnacaan, oo sababtu tahay gabadha waxaa la tusinayaa sawir xun ayaa laga tusinayaa ninka ay isqabaan ay iswataan, wiilkana sidoo kale sawir xun ayaa laga tusinayaa gabadha, iyadoo dadku ay commenti ka bixinayaan ama ay wax ka sheegayaan oo aflagaadana kolley lama dhihi karee wax adugu intaa ka weyn ayay ahayd. Haddaba anuu ma garanayo macnaha dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba qaybta xagga dumarka aan dhahno, weliba dadka aadka u kaftamay ee weliba kommentiyaasha badana aadka usoo qoraya waxa weeye waa dumar. Anuu ma garanayo sababta ay dumarku iskaga xun yihiin farxadooda, qofba qofka kale meesha la rabo inuu ku farxo. Xataa aroosyada qaar markay imaadaan ee la iskugu imaado, gabadha aroosadu waxa ay shidataa heesaha maarata nacabka iyo waxaas ku habboon ee la iskaga eriyey ee la iskaga buufinayo cayayaan. Sababtu waxa ay tahay gabadhaas iyada ah wax unbay aragtay, oo waxay aragtay waxaa ka mid ah waxay aragtay kuwa dumar ah oo iyada la mid ah oo colaadinaya ama kasoo horjeeda arooskeeda ama farxadeeda in ay heer yeelato kasoo horjeeda ayay aragtay. Marka sidaa awgeed ayaaba laga yaabaa inay heesaha qaar nacabka ah ay u shidato oo dadka qaar ay ku dhaga hadasho. Marar badan ayaa lasoo dhigay hees ama gabadh aroosad ah oo hees nacab ah daaranaysa meesha la rabay hees jacayl oo ma garanaysaa dee maalintii ileen jacaylka iyo farxadda iyada u tahay, maalintii la rabay hees dee farxada ama jacayl waxaasoo kale ama aroos ah in lagu tuurto ama nashiida ama wax saas ah, waxaa la shidanayaa hees nacab ah. Haddaba dhibaatada noocaasa ayaa dhalinyarada waayahan dambe soo wajahday. Dhibaatada halkaa ka imaaneysana wax kale ma aha ee waxaa jira dhalinyaro guurkii uu ku adkaaday oo xaqiiqdii dhibaato kala kulmaya halkaas, oo qaarkoodna waxaa jira intay guursadeen ay ku fashilmeen, kadibna halkaas ay jaanis iyo kaga faa'iideysanayaan ama ay wax magaranaysaa weliba qaybta dumarka ay kaga faa'iideysanayaan oo leeyihiin adiguna wixii ku soo maray ee ha kula mid noqota camal. Dadka qaar isku mid maaha, dad wanaagsan waa jiraan, dad xun waa jiraan, balse inta xun ayaan ka wadnaa.
Kolley videogan ma rabo inaan kusii dheeraado, intaas ayuu ku egyahay, intaas ayaan jeclaystay.